Fiimo Quuje ayaa hadda soo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaana madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin tiro badan oo uu horkacayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Mas-uuliyiin tiro badan ayaa markaasi soo dhoweeyey, waxaanay si rasmiya hadda u soo gaadhay Hargeysa.
Warraqaasa maanta Hargeysa soo gaadhay.
6 sano kadib
Aad baa loo aqbasay.
Somaliland oo gacmaha is haysata oo heshiisa wadajir.
Horta Fiimo Quujo inay goosato xaq bay u leedahay, ma garata? Waana qodob meesha ku jira, sababtoo ah 3 sano mushaar gobollada SSC lagama qaadan. Mashaariicdii loo sii deynayay maamul goboleed Xasan Baraf usii deynaya waa ka reeba, ma garata? Firdhiyana guriga Xasan Baraf muufada ka cunaa, ma garata? Oo maryaha ku dhaqaa. Fiimo Quuje waa naag mustaqbal la de danteediiyo ilmaheeda ka dhex aragta, waa xidid been Isaaq la yihiin moogta. Gabadha aniga lama khaldana, ma garata? Banka qiyaame waxba ma yaalaan, Soolbari gaajo xun baa ka dhacday, walaalayaal. Qof kasta meeshuu raba ha aadan. Waxaa leeyahay nicda qaadka $100 bay ka maraysa. Dhulbaantoo dhan qaranku iska dhiib.
Waxaan arkaya dad ku haya Fiimo Qoojo waxay u laabatay, Fiimo Qoojo qadiyad male. Adiga daawade, adiga Laascaanood ma rogileed ya banka Qayaamo adoo Hargeysa u jeedo? Ya adiga banka Qayaamo ma rogileed, walaal? Ya ani shala maxaa lelahay? Dadkan waa laaban doonaan. Ya asalkii baa loo noqonaya, waa la noqonaya, ya waa la noqonaya. Soomaaliya waa lix gobol ilaa laba gobol. Labadaa gobol haddii midnimo noqoto iyo midnimo iyo waxay ka go'daa Hargeysay ka go'daa. Waa anaa idiin sheegayo, dadkaanu dad qadiyad la maaha. Fiiri, kii ugu weynaa isal wasaarihii ummadda Soomaaliyeed soo noqday, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galleer ayaa maaragtay, Ilaah guraya ogtihiin meeshuu ku dambeeyey. Wuxuu dhintay, Allah u naxariistay, asagoo dhahayo buugga dastuurka Somaliland ha la furo, waxa nagala siiya, asoo dhahayo atii Rabbi u imaatay. Meesha uu Soomaaliya ka gaarana waa ogtihiin, oo wuxuu soo noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uu soo noqday. Marka gabar yaroo maaragtay Ilaah ku roon yahay Marwe Isaaqaheeday, aniga iisoo sheergaraynin, ani dadkaa waa aqaanaa. Daawada, adiga laftirkaagana Laascaanood rogi ma lahayn, banka Qayaam ma la joogi karaa? Ya Ilaahay ka cabso. Maalmo maaragtay Ilahay ku roon yahay harti harti waa lagu joogi karaa. Shiine Culey aawa? Raggii shalay qadiyadan ka hadlay aawa? Tay joogaan raggii qadiyadan shalay ka hadlayay ee afka Harti ku hadlayay? Maantay joogaan? Geesdiir xaggu iska dhiibay, waayo Muqdisho Ilaahay ku roon yahay Hawiye hadalkiisa kama gedmaayo, waa ogyahay. Wuxuu iska dhiibay meesha la yidhaaho Hargeysa. Shiine Culey waad arkaysaan. Aniga madaxweynaha Somaliland ahay, afhayeenka Somaliland ah, shalana wuxuu lahay waa ogtiin. Marka dadka sideedaba waa Isaaq iyo Hawiye. Gobollada waqooyi waa Isaaq, gobolladii lixda gobolna waa Hawiye. Labada reere kaliya noolaan karo, inta kalena reera dadkaasay la noolaan karaan. Maana kaligood noolaan ma karaan. Waa inaad Isaaq la nooshahay, waa inaad Hawiye la nooshahay, wax u dhexeeya ma jirto. Soomaalinimada laguu sheegayo waa Isaaq iyo Ilaah ku roya nimankaas Hawiye. Marka waa inaad Muqdisho hoos fadhidaa, Muqdisho baa Ilaah ku roya lafaha ka fiirsataa, iyo waa inaad Hargeysa hoos joogtaa. Wax u dhexeeya ma jirto. Marka aniga hay wareer.
Waar yaadha hemaday.
Video waa iga.
Habar baa beriida badnayd.
Dhammaantiin waa islaafalo soo dhaa dhammaantiin waa.
Ida fara badan bay lahayd. Dabadeedna dhul abaara bay degi jirtay. Dabeedna dhul dooga bay marba idaha faraha badan leh oo xagile ayaa u daaqayn jirta. Dabadeedna ciddii geedahaa lahayd, Ilaahay baa horta lahay, ciddii macnaha degi jirtay deegaanka u ahayd bay maalin walba waxay tidhaahdaa, idihii dee waa kuwane meesha hay daaqaan. Dabadeedna maalinba nin tuuga baa helo, wuxuu dhahaa, wankeen haddaad doonayso iduuna meesha kuu daaqaa. Waayahay bay tidhahdaa, ka ku jira wuxuu dhaa. Maalinta dambena ka ku jira wuxuu dhaa. Maalin dambena way u daaqaysaa, ka ku jiray wuxuu dhaa. Maalin dambe u daaqaysaayoo ka ku jira wuxuu dhaa. Berigii dambe sidii u hayd oo idiina soo yaryaraadeen baa meesheedii roob ka daa. Balaayo ila waxay dee baratay ma dayse, ninna qeedhin ma daayo, bahalle caadi ma baajo bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Big bay tidhi oo idihiiyo meesheedii roobu helay bay kaxaysayoo meeshii bay geysay. Ninkiiba nimankii dadkii baa la yaabay. Habartii Hoomaas baa la jiray, Hoomaasey, habartii Hoomaasey.
Maxaa eedo sawka roob miyaanu ku helin? May bay tiri. Maya, waa helay bay tiri, waan lay tusayn. Waxay tiri waa i helaye, waan lay tusayn. Ninkii baa usoo noqday, wuxuu yidhi dee keen waaye wankii keen hee wankii keen waayahe, waan lagu tusayne. Dee awalba waa bihi jiray bay tiri, eedo kaxayso, awalba waa bihi jiray, dee eedo kaxayso bay tiri. Waxaan uga socdaa xukuumadda Somaliland hadda tay ku sugan tahay anu weligayba oo kaleba mama aragba, maalinay ka daran tahayba wallaahi garan maayo. Sababtu waxay tahay xukuumadda dalka hadda haysataan u codayna, dalka waxay haysataa sanad iyo 7 bilood meelaha. Ictiraaf baa yimi iyo ictiraaf baa soo socda mooyaane wax allaale iyo waxaanu kaloo aanu sheegna garan mayno. Horta qodobka koowaad ictiraafkan idinka baahi tirayaa, ma garatay? Idinka waaba idinka jaahil saarayaaba. Ninka Isaaq, aqoon-yahan reer Isaaq ka dhashay, Isaaq reerka qabiilka Isaaq la dhaho, Isaaq weyne la dhaho, ninka aqoon badan iyo ninka maskax badan oo marxuumkii Alla yaa raxman raxiimiine Ibraahim Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal, nin ka maskax badan oo Isaaq, nimanka qabiilka Isaaq la dhaho ka dhashay horta maba jirin tootalkeeda bannaanba. Ninkaasi nin Ilaahay subxaana wa tacaala maskax saaray buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto isaga wixii islaam ah. Waddan oo dhan buu maray, waddan oo dhan adeer macan. Waa ninka Siyaad Barre ka qayliye, maskaxda faraha ka geliyey iyo sagaalkalkii kale hoos joogayba. Ma fahanteen? Meel walba wuu maray adeer macaan, meel aanu fartaa gelin ma jirto. Maruba isku sheegnaa buuri mise beente in adeer Soomaali oo dhan war wadamadii wuxuu yidhi futada inoo soo wada jeediyeen oo ictiraaf la dhaamaayne, futada inoo soo wada jeediyeen buu yidhi. Horta adeer anigu run baa fiicana, wallaahi bilaahi talaa cid Maxamed haddii iimaanaaleedin wax laga aqbalayo, anigu marxuumkii baan aaminsanahayo, waxaan aaminsanahay in futada lasoo wada jeediyo marxuumkii sharafta lahaa tuuwaa inaanan weligay helayn baan u arkaa. Waa qodob. Ma fahanteen? Ictiraafkuna waxaan halaag iyo balanbal iyo silcay nagalama maqnaa annaga iyo gaalagaala raac. Ma fahanteen? Ba waxaan halaag ahayn nagalama maqna, halaag buu nagala maqan yahay. Ilaahay haddii aanu khayr noo ahayn hanaga hayo, shar hadduu noo yahay Ilaahayow yaa rabbilcaalamiin oo nasiinba, hadduu khayr noo yahayna, hadduu khayr noo yahayna Ilaahu nagu halaajino, bal dee noo keen. Waxaan ka hadlayaa xukuumadda dalka haysataa, wasiiradan hadda meesha fadhiya Cabdiraxmaan Ciro ayaan xataa alaan la yaabanahay. Sanad iyo 7 bilood bay haystaan, aan ra'yigan ka hadlaya, ma garateen? Sanad iyo 7 bilood bay meesha haystaan. Waa wasiirada intay wax ku dhawaaqaan xiniyahooda iyo aragtidooda intay fuulaan oo ay wax ku dhawaaqaan oo dhahaan waxaasi waa sidaa adeer macan, haddana 24 saacadood gudahood marka laga hadle dadka shacabka calaa muqdir dadka shacabka ay ka hadlaan ama wax yar ay bahalkaysmaan, wasiirku 24 saacadood gudahood waa wasiirada ka noqonaya ee odhanaya maya maahe waanu ka walaacnay. Sheeko iyo shaahid waxaasoo kale ma arag, wallaahi baana gaal iyo islaam toonna hore uga dhicin baa koy. Wasiir hore halkaa noo soo fadhiistay wuxuu idhi buuggii xeer Ciise ina ku dhimatay ina ku hoobatay aabbihii wasay bay dhaheen waa la qabanayaa. Markii nimankii Ciise soo diyaarsadeena Samaroontii diidayna ee waddankii aqalaab ka dhacay, dadkii rogmadeen, dhallinyaradii dhaawacmeen, in dhimatay in dhaawacantay noqotana, wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi waanu ka laabanaa. Maxaad ka laabatay marka hore? Maanad kartidaadi ku keenin? Ha laba baayo gahda ha lays wada jaree, maad iskaga joogsa ku taagnaatid arrintaadii? Waa qodob. Qodobkii ugu darnaa, kii ugu darnaa maantuu soo baxay waa wasiirkan biyaha. Bal cidduu yahay soo sheega kani, saxaabay soo sheega balkan. Kii ugu darnaa hadduu yimi waa kan, waa wasiirka biyaha. Wuxuu ku leeyahay Tiima Quuje waxay u dhigataa 100 ninoo way soo socotaayoo 100 nin way ka qiimo badan tahay. Waa kan waxaan garan waayey wallaahi baana sheeg waxa xataa dumarku waxaa kuma hadlahay. Fiima Quujaan kaa daba geynaya wasiirkan caaggaahee boombalada ee dhimandhimanka ahow. Anigu Fiima Quujaan gebigeedaba kaa daba geynaya. Fiima Quuja waxay joogtaa meesha labada af lagu buuxiyo, liq oo aamin, annagaa kula dhabta kuu saarayne. Waxay joogtaa meesha labadeeda af adeer macana loo buuxiyo, loo cabbeeyo unbay horta ku noolaataye aamin. Somaliland markay joogta Laascaanood waxay ahayd waa garanaynaa. Qodob xilla way ka hays, adduunna way qaadanaysa takhli soo maaha. Hal mar bay bela u dhawaaqday. Garaad Jaamac baa hal mar u sheegay muhiimaddu labadeeda af wax ay kaga dhargaysuu dee u sheega adeer. Runta maxaa layskuu sheegi waaye? Uu yidhi tan tuka badan baad helaysaa buu yidhi. Maxaa kugu dhacay? Hal mar bay dadkii rogay ee dadka masaakiinta galaaftay, caruuray galaafatay oo nimanbay galaafatay oo dhallinyaray galaafatay oo adeeradeed bay galaafatay oo hooyaasheed bay galaafatay oo waddankiiba waa dhooqaysatay, walaalada waxay la hadhayba ma jirtoba.
Labadeeda af bay u ordaysay dee, oo u rogaysay dalkeeda iyo dadkeeda oo u baabiinaysay, nimcay ku jirtay. Aamin. Markii meeshii la xoraystay ee la degayna, haddii la xoraystayba, wax maxaa lagu cunayaa dhex yaalla? Labadeedii af bay u baktiday, Ilaahay baana dilayey. Halgankiina waa tii uurka ku qaaday, waa tii Nairobi taagnayd, waa tii kolba meel cararaysa, waa tii balanbashay. Afkii uurkii markay Nairobi ku soo dhashayna, labadii af ciddii cabbayn lahayd baa loo baahan yahay. Puntlandna wax ma hayso, diiday. Xasan Shiikhna intuu ka waalay oo waddankiiba waxaa weeye uu ka soo dhoweeyey dadka ayuu kaga baxay dee. Adeer maca, nimankan waa Hawiye, siyaasadooda cidi ma gaari karto, ma garateen? Fiima Quuje doorkii saddexaad way la weyda afkeedii waxay ku cuni lahayd. Liqo Aamina labadii af baa u gasay dee. Gabadhani waxay tagtaa meesha labada af loo cabaynayo, ma garateen? Markaa wasiirkan caagaa ee ragga ku aflagaadoonaya gabadha le 100 qof nin bay ka qaalisan tahay ee maxay ahayd xukuumaddii hore ee waddanka ka degtayna aflagaadaynaya. Waxaan la yaabay wasiirkan caagaahi wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxa weeyaan xukuumaddii waddanka haysatay, maxay ahayd, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka shaqayn jiray kala eriga iyo dadka eryadka iyo fiirsiga kulahaa. Adeer, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina, adeer macan, annagaa markii horena dooranay, haddana annagaa ridnay, ma fahantay? Ceebna muu lahaynba, mabuu lahaynba ceeb. Runta maxaa laysku sheegi waayey? Maxaa runta laysku sheegi waayey? Dee dalka kaad Muuse ku maagayso waa adiga soo wada dhaweynaya. Horgalkii Muuse la dagaalamayay waa la soo dhaweeyey, kii wasiirka ahaa ee cararay waa la soo dhaweeyey, kii kale waa la soo dhaweeyey, wariyayaashii tuugta ahaa ee maalinta ugu darnayd aad balanbalaysay heedhe ee adhaxdaadu dhulka taallay, kii wasiirka, kii wariyaha ee ku duubayey Hargeysaad ku haysataa. Ka waran qaali, maxaa kugu dhacay? Horgalkii baad soo dhaweysay oo tuugii baad soo dhaweysay oo waxaa weeyaan cadowgii Somaliland oo dhan Hargeysuu joogaa. Runta maxaa la iskuu sheegi waayey? Maxaa runta looga hadli leeyahay? Maxaad Muuse ku caay, maxaad Muuse ugu aflagaadoonay, ugu tuumbaraacaysaa? Waxay tahay Muuse dadka eryan jiray, wuxuu eryanayana ma jirin. Muuse wuxuu eryanaya ma jirin. Adigu ka xaaxaabi, ka xaaxaabiya, ka xaaxaabiya xukuumadda dalka haysatay. Halkaa waxaad iskugu keentay cadowgii Somaliland baad Hargeysa keentay. Bal waxa kugu dhaca ka xaaxaabi, adag ku taallaa. Annaga wax naga galay ma lahan. Waa qodob ka labaad. Waxaan sheegayaa tolkay Habar Jeclo, nimankan bari degay Habar Jeclaan sheegaya. Habar Jecloy, horta dakhligu halkaasuu mari jiro, Laascaanood buu geli jira, waa qodob. Haddana waxbay nama dhaafaan intay nimankaasi naga maqnaayeen, marba qaar soo firxanaya naga maqnaayeen. Dakhligeena aer macaan Oog iyo Caynaba iyo Qorilugud buu inoo galay. Runta haddaynu isku sheegno, ma fahanteen? Ma fahanteen? Meeshan anigu ma fahmin. Meesha marka la nuxiyo naxleeyo, Habar Jeclooy, oo weliba Habar Jeclada bariya halkan degtay, aer macan, talo meel ha kuu taallo, talo fiican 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 oo aa ku guulaysataan. Xataa dhallinyaradan la hadlaya, xataa dumarkan la hadlaya, idinma dhalin anigu. Dadka jiidda jooga, aaggan joogow, tala wacan intaa iskugu tagtaan, taladiinnu meel aydii ahaato. Anigu waxaan ma garana, wallahi waan yaabanahaybe, waana isalaamaya adeer macaan.